Magacayga waxaa weeye Axmed Xasan Cabdulaahi. Waxaan ahay German Livestock Marketing Council, Garissa County. Meeshan galabta waxaa na keentay arrin oo xasaasi oo dhacday. Arrinta ayada oo aad aan ooga xunnahay. Waxaa dhacday waqti hadda 3 beri laga joogo, waxaa la qaaday afar wiil. Afartaa wiil, wiil ka mid ah baan maanta booqday. Wiilkaan ninkii arko oo islaam ah ama bini aadan eh, wixii ku yaallo wax oo ma aragta laga hadli karo ma aha. Wax oo sagob oo lagu qaado aan garanaynana ma jiro. Oohinyuu tukaan ku haystay, gaari eeluyahu ku ganacsanahayey, Gaaris iyo Oohinyuu dhexdooda ka dalandoolahayey, beryuu iska qaadanahayey, tukaankiisuu iska joogay. Waa nin laba reer leh, waa nin weyn oo odeey oo aniga da'daydan ama waxyar un iga yar. Marka ninkii maanta aniga oo joogo, ninkii iyo waxaa laisla qaaday laba dhaaroo isku xigto saddex wiil oo kale. Raggaa kale ee lala qaaday ninkaa asaga, ayagana annaga wax dembi oo ay leeyihiin oo aan garanayno ma jiro. Ninkaa waa la keenoo meel duuraa lagu riday oo Ilaahay baa soo riday. Saddexdii wiila kalena way maqan yihiin. Wax sababoo wiilashaa lagu qaado annaga aan ka sayna ma jiro. Dowladda Kenyana qaaday. Rag iska xamaalanay oo guryahooda joogay ahaayeen. Nin tagsi buu lahaa sidii kanoo kale, ninna uun ilmaha iska xamaashaan buu ahaa. Marka raggaa ayada ee la qaaday, dhib weyn oo ma aragtay aad u foolxun bay nagu keentay, oo sababta ah magaalada maanta aaday u kacsantay ilaa shale. Waxaa kaloo jira maanta dowladda haddana suuqa Gaarisa imaatay ee xoolaha. Suuqa hadday imaato haddana waxay isku dayday inay maanta dad ay qaado. Suuqanna waa suuq weyn oo lafdhabarkii Gaarisa County ah ama North Eastern ah. Suuqan dowladda hadday wax raadsan oo ay rabta inay qaado, waxaa la rabaa inay meelaheda ka raadsato. Suuqan inay ku soo noqoto oo dadkii ganacsanaya ama dukaan ka ganacsanaya ama hotel ka ganacsanaya maanta oo ma aragta la argagixiyo waa wax oo laga fiican yahay. Maadaama chairmankii suuqa aan ahay, arrintaa ma yeelayno, diyaarna uma nihin. Midda kale labaad, nin walba ardaal buu leeyahay. Waxay u eg tahay shaksi qoyseed loo jeedo arrintan. Wax hor aan aragnana ma aha. Nin walbana ardaal buu qabaa. Haddii Gaaris la wala qaadahayo, Mandheera wax bay ahaan lahayd. Gaarisaa keli baa wax laga qaadhayaa, hal qoys baana laga qaadahayaa. Marka arrinta ayada ah waa arrin dadweynaha iyo dowladda iska horkeeni doonto. Waxaan baaq u diri hayaa dowladda Kenya, baaq u diri hayaa. Gaaris waa nabad, wax dhiboo jira ma laha. Dowladda iyo dadweynaha si fiican bay ku wada shaqeeyaan, laakiin dhibka hadda socdo waa dhib ee dowladda ka doonaysa dadweynaha Gaaris, oo sababta ah nin baa la qaaday, nin labaad baa la qaaday, nin saddexaad baa la qaaday, nin afraad baa la qaaday. Dadkanagii wax kootiini la keenayo ma laha. Dowladda dadkan day sharci oo dembi ay ku hesho qofka, waxaa la rabaa dadkiisa inay ku qancaan oo la keeno kootiini la keeno. Station lama geeyo, kootiini lama keeno. Qofkii sidii lagaaga qaaday saaka sucidiisa ooga soo baxay oo qofkii lagaaga qaaday dibba uma arkaysid. Nimankan hadda shalay iyo daraad la qaaday, nin baa ka horreeyo ku maqan, waa hal family ah. Macquulgal ma aha taas. Dowladda baaq baan u diri hayaa. Arrintaa arrin aan yeelayna ma aha. Waa arrin aad noo dhibayso, waa arrin fool xun, waa arrin dadweynaha iyo dowladda iska hor keeni doonto. Waxaan leenahay dowladda arrintan ha joojiso. Waxaan leenahay dowladda baaqa un diray waxaa waaye dowladda waxaan ha joojiso. Dowladda indhaheeda waa dadweynaha, dowladda indhaheeda dadweynaha waay, annaga weeye. Annagana dowladda dhib kuma wadno, dhibna ma rabno. Dowladda suuqan dadka ka soo raadinayso, waxaan leeyahay dowladda dhibka ha joojiso. Ninkii dembi leh aan ku qanacna, kootiini ha noo keento, dembigii ha ku oogto. Laakiin dadkan inta lala baxo iska dhaqaaqi oo iska maqnaanahayo aad iyo aad bay noo dhibaysaa.
Dowladda markay dhalatay Kenya waan joognay, waddanka waan ku noolayn. Ninka markuu dembi gala waa la qaban jiray, stationkaa la geyn jiray, kootiinaa la geyn jiray. Hadduu dembi yeeshana waa la xiri jiray, hadduu dembi lahana waa la sii dayn jiray. Dadkan intii laysku jebiye gaariga lagu tuuri ma ogolaanayna mar dambe, mar dambe ma ogolaanayna. Maxaa yeele bini aadan baa nahay. Waxaa sharcigaa jira, qofkii station ha la geeyo, ha la xiro, laakiin maalin kasta sidii Ilaah kuma darnaade ee xawayaanka intii laisku jabiyo gaari in lagu tuuro waxaan aqbalayna ma aha. Midda kale, suuqa Gaaris waa ammaan, suuqa Gaaris waa ammaan. Waxay noqotay in loo soo shaqo tagaba oo marba nin layska qabsada dembi aan lahayn. Annaga waxaan rabnaa dowladda inay ammaanna siiso dadweynaha, bulshada. Wax dhib ay qabta male, waa walaal. Wax Ilaahay kuma darnaada ee coloo dhexdood yaalla male, waa ammaan. Waxaa dhibka nagu wada waa dowladda. Waxaan rabnaa dowladda dhibka inay naga dayso. Haddii qofka kootiini la geeyo Oo la daco oo macnaha dembi lagu helo, haddii la xiro dhib ma leh, laakiin maalinkaas rag in laisku jabiyo ma yeelino, ma yeelino. Midda kale, raggiina laga qaaday annaga dembi kuma ogin, dembi kuma ogin. Maxaa yeelay ani dadka peace committee ku jiraa. Hadday dembi ay leeyihiin in nala maxaan oo u shaqaynaynaa, maa nala dhaho hebel iyo hebel dembi ay leeyihiine dabagala, waxay ogaada, maxaa naloo dhihi laaye? Marka waxaa weeye been in la sheegaya oo dadka bilaash lagu qabsanayo. Waxaan rabnaa raggii la qaaday iyago waxba qaban in la soo celiyo. Hadduu qofka dembi leeyahay ha la qabto, isteeshinka ha la geeyo, ha la xiro, kootina ha la keeno.
Maanta iyo shalay maxaana saaran bandow oo ay nagu haysto booliis. Tear gas laskaga tuuraya dad hotel ku jira yaan arkaynaa. Kolbadda xor lay nooga hormaanhayan intay kaa baraayin bidax midig ma garanayn. Annaga booliistaa nin soo diray iyo waxay u joodaan suuqan. Annaga dadkan waan isgaranaynaa, wax dhib oo ka jira male suuqan. Ma ogin laba qof oo suuqan oo isdisho ama lakala ilaalinayo. Marka booliista beryahan waan garan lahanay inay ay dad soo dirsadeen oo laleeyahay suuqa dadka soo dhaca iyo in kale waan kala garan wayne. Tan labaad aan rab inaan ka hadlo waxaa weeyaan, dadka waa la qaadaa, waa dadkan la qaadayo oo intii laiskala baxo haddana dowladda ay meel ay ku sheegaynin. Raggan walaala annaga la guraayo oo intii la qaado laleeyahay meel la geeyey mala, ega booliista loo doono dadka lama arko. Dad fara badan baa maqan, shan nin baa maqan. Taas iyada ma ogolaanayno haddaan nahay shacabka Gaarisa, haddaan aan nahay ma taa ma yeelayno. Tan labaad aan rabno maxaa waaye? Dadka in si deg deg lagu soo celiyo, 24 saacadood gudahooda in dadka la soo celiyaa, sidaa u dhaqsi badan in la soo celiyaan rabnaa. Gaari raacid nin wato oo uniform aan qabin, badge aan qabin, annaga wuxuu yahay ma garan karno. OCS maxaan ka codsanaynaa in booliis dambe suuqan xoolaha lagu soo dirin. Ha ma ogolin annaga. Meeshan lacagaa taallaa, dukaamada laga kala cararaya, gaas tear gas lagu ridaaya, maamo cunto karsanaysa tear gas lagu ridaaya oo tear gas gudaha lagu geynaya. Waxa meel uga dhacana ma garanayno. Marka ayagaan weydiina askartana, ayaga naftooda maxay leeyihiin ma garanayno.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Shacaab Ibraahim. Maxaa dowladda waxay qaaday? Waxaa loogu tegi jiray iyo dowladda loogu tegi jiray, stationka loogu tegi jiray. Waxaan tuuganay tiyaw tuugan muxuu yahay? Tuug dowladna ma leh, qabiilna ma leh. Dowladda annaga shacabkeedu ana iyadan dowladdaanada way maslaxada annaga haddii garan waase maslaxadeeda waxba kuma falayno.
Dowladda Kenya annaga eed baan ka qabnaa. Hasuuq dadka kale ee hasuuqa haynina annaga yaa nala hasuuqahayaa. Dowladda Kenya annaga meeshan iyo Ingiriiska baa maxaa la dhihi jiray aan isla soo soconne, xushmada aan isku leenahay ma ahan maxaa la dhihi jiray inayna jejebiyaan. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa gaariyaha lamba bireed la'aanta ay wareegahayaan oo ninkan soo dirihayo berri 5 saac hadday naga soo siin waayaan akhbaar inay Gaaris wax la dhaho ay jiri doonin oo Soomaali loo wada guuri. Nafna uma dambeyso annaga. Ciyaalkaayna 10 cunuga agoommo naga ah, waxay agoommo nooga noqteennana ma kasayno. Dowladda Kenya xaq kuma socota, xaq ha samayso dowladda Kenya.
Magacayga waxaa waaye Ceeble Mawliid Faarax. Waxaan joogaa suuqa xoolaha. Dhib baa saakayna qabsaday. Hawaan iyo dharaarna wuuna qabsaday. Hawaan iyo dharaar dhibkana qabsaday waxaa wiilashayni oo qaarkood hataa watchman wiil iska ahaa la qabtay oo wax lagu qabtan aan ka saynin. Wiil watchman ahaa oo ilmihii ka barweysan, watchman maxaa laga qabani maanta jooga? Watchman meel dhow unbaa, meel cidla unbaa laga helay. Marka waxaa waaye kii gaari watay horta ilmo badan baa maxaa la dhihi jiray agoontooyin. Cawada inta ka agoontoo ma yaro oo ilmo ah egan ma agoontoowaayuno. Saakayna inaan cunto karsan wayne oo ilmihi aan iska korsanayno, hataa cuntadii aan karsan wayne saakay oo suuqa noogula imaado tear gas meesha noogu soo galay.
Horta walaal, annaga meeshan waxaa na keentay murugo badan baa na keentay. Inaan iska hadalno diyaar uma nihin, daba dadna kuma jirno, cabsina ma qabno. Wiilashaayna in la qaado diyaar uma nihin maanta ka dambe. Nin dowlada wax qaadana wuu noo jooga, ilaana waxaa kuma soo laamana annaga. Hadalka u dambeeyo go'aan nooga Codaq hadday to beesha Codaq oon ku tashanne, biri wixii ka bilaabato 5 daqiiqo 5 gudaheed haddii wiilashaa noola keen waayo, si degdeg ee Gaarsatii dheereedaa ka dhici.
Salaamu calaykum. Xaliimo Aadan baa lii dhahaa. Saaka suuqa maxaa ka dhacay? Askar baana soo weerartay, lacag la soo siiyey rag ka dambeeyo. Wiilashannadii waa la qaaday, lix wiil baa nagala qaaday, meelay joogaan meel kale lama garanayo, waa la cunay. Madax ma qabno, cid taariikh lah baan nahay, taariikhdanadii waa lagu ciyaaray. Saddex MP baan leenahay, intaasoo council baan leenahay, wax naga badan ma laha, wax naga hanti badan ma laha, waa nagula ciyaaray. Suuqa xoolahana la ceersan hayaa, askar baana fiijisan haysaa.
Anigoo beesha Cawdaaqa waxaan ka hadlayaa maanta oo meeshan u taagan yahay wiilashaynin maalin kastaba la qaaday, wax lagu qaadayna aanan garanaynin oo dembi ay leeyihiin aanan garanaynin. Lix wiil baa naga maqan oo lixda wiil daraad u dambeysay, intuu kuwii u dambeeyey daraad maqribkii meeshan laga qaaday asoo watchman oo meeshaa joogo. Waxaan codsanayaa aniga oo meesha hadda aan oga hadlaya, aniga cabsi kuma hadlaayey.
Dadka na ceersanaayo ama annaga wiilashayna guraayo oo godka ku guraayo waa Nuurdiin Xaaji. Waxaan ka hadlaya annaga MP baan qab, MP-geena saddex MP baan qabnaa annaga. Mamiree baan qabnaa, tubaan soo doorna oo mamiree baa ku jirtaa oo bilcaan oo hadli karto. Waxay ka hadlaysa mala wiilashayna ebera laga dhigay. Waxaan kaloo ka codsanayaa oo hadda aan meeshan aan ka sheegi rabaa, aniga waxaan degan yahay Ceel Gudow meel la dhaho.